Kaa qaraacina.
Doonta adduunka waa doontii Africa.
Alla waa Oromaa kaa dambeysa.
Don't talk to me. Don't talk to me. You are Oromo. You are cheap. Cheap. $30 aad lugaha iigu dhaqdaa naya. Xeer ka dhiga maydhaa xataa haddaan doono.
Guess what? Oromo way wadankaaga ku xukumaan, madaxay kaa qaraacaan.
Shut up, Naya.
Oromo weligaa
Shut up. You are cheap.
maanad raaci jirin ama xaaro iyo Oromo iyo wax walba maana adiga ku maamulin.
Cheap baa tahay. Waad uraysaa. Waxaad jirkaa kaa buuxda. Dukhaan baad wadataa.
Maana ku maamulin.
Barbar baa kula socota. I don't want to talk to you.
Xasan Kiis Xasan Sheekh badsidaata bahashiisiya.
I don't want to talk to you. Oromo lama hadlo. Ora abii dabada u dhigo. Orod abii dabada u dhigo Naya. Waa lagu ereeryanayee.
Listen walaalo, Ilaahay wuxuu ka dhigay Samaroon Siciid Somaliland ah.
Orod abii iska xoree. Waa ku lagu ereeryanayo.
Markaas ma kula hadli doono because qof ciilan ba tahay.
Hello. Fano is coming. Fano, Fano.
Ethiopian badyaanba ka oyda. Marka maca salaama Ethiopiankaagan ku deynaya.
Viva, Viva Fano, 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 Fano baa kusoo socotaa adi. Fano is going to erase you.
Naa Oromo waa qoomiyad sharaf leh. Maxay hedaana dhulkoogay ku nool yihiin kala aamusa.
Sug, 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 sug. Waa Oromo naagtani, waa Oromo. Somaliland baa lacag yar siisay oo payrollka ku riday.
Qusha iyaday jirtaa.
Marka ana lama doodaya. Anigu waxaan usoo koray inaan Faahiyo hadal ku idhaahdo oon dego. Haddaad isiisiin fursadda qayladaydu way joogsan.
Bes Faahiyo weydiiyo, laakiin inanta iska daa.
Waan iska socon. Maya, iyada iga soo dhex gashay in adeer. Anigu iyada inaan la hadlaba ma
Maya qushi kala xishooda dee inay magacii
Maya, mankind.
maba rabo.
Gadabuursi baad ku abtirsanaysiin.
I don't want to talk to her.
Mankind.
Ma aha iyadu waa Oromo.
Waa ceebe.
War anigu Faahiyaan la hadlayaa.
Mankind dhegeyso, eeg.
Faahiyaan la hadlayaa.
Mankind dhegeyso. Mankind yar dhegeysana.
In adeer Faahiyaan la hadlayaa. I just want to say two things.
Horta horta me kelmadan ku idhaahdo.
Two things aan idhaahdo Faahiye.
American accent baad ku hadlaysaa iyo da British accent bay ku hadlaysaa.
Don't matter. Don't.
Problemku waa kaas.
Okay, haye.
Markaa bal dhex isugu yimaada.
Haye, Faahiye hadal ma idhaahdaa. Faahiye in adeer. Anigu xataa the way you said ma taqaanid ciddaan ahay. I don't know you from a hole on the wall. Dalool gidaarka ku yaala iyo adigu isku kay mid baatiin because idinma aqaano midkiina, ma fahanti. Laakiinse anigu haddaanan Samaroon ahayn, 2 years laba account la igama xidheen, first of all, so I don't have to explain myself to you. Payroll anuu kama qaato Somaliland, Awdal State payroll ima siiso. Lacagtan anuu aan soo sameeyo, my dollars that I earn aan geliyaa tolkeen, ma fahantay? So I don't have to inaan weji kaa raadiyo. I don't care inaa taqaaniyo inaan idin aqoon. Laakiin naagtan waa Oromo ilaa qiyaamahana waa Oroman odhanaya. Kaale i cun, kaale iliq, hooyadaa bila asalka ka wasay. Fuck you guys.
Oromo nahay everybody.
Dee inaad rahlacaayin dee waa ceeb.
Waxaan gumaystad leh oo Ogaadeen baan gumaystadad ah.
Baabalmuudi ragal.
Weligay ma aragti walaalo Faahiya, ma aragti qof Samaroon oo saa u nacab ama Roomaha.
Maandeeq maandeeqay ku soco Slayas
It's because way gumaystaan, waa Ogaadeen la gumaysto. Sorry, ma doonaya levelka lowga gaaro, laakiin that's the reality.
Inaadan balmuudi ragal dee waa yaro ceeb inay dee waalid cayda moogtahay dee.
Waxaas u necabta Ethiopiaanka walaalo.
Anigu laakiinse waa ceeb gabadhaasi inay waalidkayga cayda because anigu waalidkeeda ma caayo. Anu gabadhaa ma caayin. Waxaan ku uri gabadhaas, waxaan ku uri Soomaaliyey, in adeertay baa taan ku uri maankay gabadha adeertay tahay saad ii sheegtay oo reer Nuura soo dhawow. Gabadhan kale yaarana waxaan ku uri uun soo dhawow in adeer, gabadh in adeertay tahay saad ii sheegtay, gabadh Habar Cafaanato Yusuf Samrone. Labada gabdhood aniga way ii sameyn yihiin, midna ma odhan karo qoladaasaa tahay. Anu labada hablood baa hablo geda buurshiyaanu aqaanaa oo ilmaadeeradaya sharafay agteeda labaduba ka leeyihiin. Laba fikir bay kala aaminsan yihiin, labadooda fikir way ka wada doodi karaan ama way kala laandheerayn karaanoo midba teeday iska wadani, yaarana teeday iska wadani, gabadha kale in adeertiina teeday iska wadani, ama way doodi karaan oo discussion bay ka yeelan karaan, dood iyagoon iscaayin. Laakiinse hadday noqoto adu qoladaamatid, adu qoladaamatid hadday dhahaan, de anigu qof aan ka dhaliyo hooyadii ma jirtaan dhahay. Waa iga dhabdee, anigu ma joogo qeybta dhalmada, anu warqada ma hayo moogta, inima garanayo cid aan aqaana anigu male dhalashadiis. Qof aan aqaano dee walaal ma jirto. Qof waliba wixii ii sheegtay un baan qaatay. Anima qof aan aqaanaa jira? Qof waliba halkan wixii guri ree hebel baan ahay waan ka qaatay. Halkaa cunahayna ii joogtaa, halkaa cunaha un baan dhigaa anigu, laabta ma sii daaya, halkaa cunahan ku haystaa dhammaan wax oo dhanba waa dabeecadahayga. Marka inantaasi waa gabadh in adeertayna.
Khadar Khadar Boorama waa qolama isagu kan Khadar Boorama?
Khadar Boorama wuxuu ii sheegtay inuu yahay reer Axmed. Halkaas uu ii taagay inaadeer cid kasta inaadeer dabeecadahayga waa saas anigu. Do you know why ma taqaanaa? Do you know why ma taqaanaa? Waxaanan iskugu mashquulinba qofka waxaa ka mid a ma taqaanaa? Imika anu reediduun baan kuu sheegtay soo maaha, waad ii taqaanaa un bes, intaasaa kaaga filan. Waxaa lagu tiri nin Habar Cafaanaan ahay, nin Makaylaan ahay, saasaan kugu bartay. Marka waan kugu mashquuli. So far so good, waan isnaqaanaa, asxaab baanay, waan kaftanaa, dood baanayna dhex marta. Sometimes noobel isku
Faahi ani seedii aamintay reerkayga keligay baaba TikTok ka joogay.
Ma adiga?
Haa, ana halkaa uman joogaa miya? Ana keligay baaba joogay.
Adiga niyow, adiga in adeeray de adiga waan ku aqaanaa. Qofka waddanila degan een aqaano een arkay haadee qofkaan aqaana dee waddanila degan dee Laakiinse qof kaloon aqoon, ha, laakiinse qof kaloon aqoonoon arkin waabaan ugu mashquuliba.
Noolow in adeer.
Marka anu waxaan leeyahay gabadha in adeertay waalidkaa caayin. Ana in adeerkaabaan ahay, in adeerkaabaan ahay caayin.
Can I just say one word, walaalo?
Gabadhaasi Yaara su-aalan ku weydiiya marka in adeer aniga kolley yaare waxaa la leeyahay faahiyo.
Fahiya, I'm gonna wax kaliya sheegi Haddii ogolaan kartid. Ha.
Aniga qofka niyow meesha ka qarqaylinaya arkayna waa yadee tano waayo qofkaas.
Sheeg. Haddaad ii ogolaan kartid. Kelmad kaliya. Look,
Inaad khadka kaa xun miyaa inaad yaara? Bal khadka hagaaji.
I don't know. Waxaan ka siyaasad 24/7 inanta waa ignore gareynaya, laakiin page-kaaga doono okay. I'm just saying, look, I garay because every time aan ka hadlayno wax mashaakil baa soo mashaakil un baa dhacay.
Ma hadlaysa gabadha khadka.
Ma maqli kartaa? Wali ma maqli kartiin?
Mayna anigu waxaan sameynaa Anigu waxaan sameynaa, maad maqlaysaa Yaara?
Now?
Yaara, may maqashaa?
Faahiya iyo ama siyaaraana wax weydiinuune.
No, I don't want to. I don't want to know.
Maya yaara Maya yaara maanta maanta yaaray Caawa laga yaaray dhegeyso, waxbaan kuu sheegaa yaaray, dhegeyso.
Ha, haddii ogolaan kartiin.
Waa lagugu xadgudbay, raali noqo. Sabab maanta laga bilaabo roomkayga markaad timaado nobody kaala hadli kara dhalashadaada, jin xitaa haddaa tahay xitaa, waayo marka horeba waaba khaladba in adiga qoladaada cid kaala hadasho, cid dhalasho ku siinaysa male. Absolutely, saacadda laga bilaabo jin baa tahay, jin. What the fuck? Araxaan adeer waa xadgudub ina teer loola imanayo. Nobody qolkayga imanaya oo inataa maanta laga bilaabo kala hadli kara qolo adeerayaalow. Taas kiiskaasi waa close oo ku tuuraa wallahi. Kalama hadli kartaan, waa free, waxay doontay wadan kartaana.
Faahiyo.
Xor weyn.
Waa saxe, eeg, dhegeyso inaadeer.
Fucking dadkan Yow.
Dhegeyso. Faahiyo, may maqlaysaa inaadeer?
Waxaan waan dadkan waa sanifaa sometimes.
One minute, Faahiyo, inaadeer.
Dadka laguma xadgudbo moogti.
Faahiyo, dhegeyso. Warniyo, gabadhaasi hadday reerkaa tahay waa aniga in adeertii ruma. Hadda eeg, aniguna uma soo korin fikirkeeda inaan wax ka sheego, laakiin anu waxaan ka rabaa inaan isbarano.
Loo daayo gabadha, fikirkaaga loo daayo.
Dee isbarashadeeda hal dhibaataa jirta taliyo.
Ku soco.
Gabadhani waa gabadh high position ka shaqeysa. Qof ma rabta inay isbarta dee maxaa xala? Maxaa xala? Way kaa dhuumani waxay ku Waa high
Wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeysaa Maraykanka miyaa markaa?
Ma jecli online dadka iska waran walaalo, sorry.
position qualification bay haysataa inaad Ah, waa high position adag.
Dushaasaan kaa ilaashanayaa wixii
Ah, dushuun ka ilaasho, dushuun ka ilaasho.
Dad badan oo waalan baa jira online. I know, I'm not interested. Laakiin we online siyaasadeeni waxaan ka hadlinay.
Dushuun ka ilaasho maanta. Laakiinse maalin dhow bay tegaysaa Boorama. Laakiinse maalin dhow bay Boorama tegaysaa.
Look, anigu u bartay Fahiya u bartay ilaa maanta laygu yeero waxyaabaha kale. I'm used to it now.
Bal isoo follow garay
Yeah.
Well, I'm used to inay wax kale lagu sheego, laakiin ideology baan ka hadlinay, topicii baa la bedelay, waxaa laga hadlaya wax kale mar walba.
mataqaanaa soo dhaweyste.
Topican ku soconno is be very interesting, dad badan baana daawanay aan ku hadalno topica view-ga.
Maalin dhow maalin dhow Maalin dhow maalin dhow baad
Dhegeyso, runtaa loo sheegaa. War dhegeysa in adeer, ninka Faahiya la yidhaahdo, waniyo gabadhan reerka ay ka soo jeedo waxay ku sutan yihiin Awdal State. Kowdhe, Cabdisamad Nageeyaa ka soo jeedo, waad ogtahay in adeer reerku se u dhan yihiin waa wada Awdal State. Gabadhani waxa ay ka sheekaynayso waxay ka soo horjeedaa reernimadeeda. Waa hadday reerka tahay.
In adeer u dhegeysan taliyo, taasi waa unacceptable.
Inanta waad qasbaysaa Kuleediin de meeshay doontay noqon kartaaye, maxaa idinka galay?
Taasi ma shaqeyso qolkayga.
War qofka fikirkiisa loo
Idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta saaxiibayaal, idhegeysta. Qolkan keligay baa ninkaa saaxiibayaal. May maqlaysaan dadkan soo galow? This is only me man saaxiibayaal. Qolkan anaa hostiga iska haystaa, anay dadkoo dhan marti ii yihiin. Inta qolkayga la joogo nobody ku xadgudbi kara Yaara ama walaalka, xitaa walaalkeed hadduu ii yimaado la dhashay kuma xadgudbi karo. Soo ima maqlaysaan ciyaalow, gadabuursiyow, xanfajoy? Qololkiinnii baan uga imiday niic iyo duuduuq. What the fuck? Qololkiinnii baan uga imiday niic. Public room baan haystaa. Roomkayga inta ay joogtaan ku dhahay Yaara, nobody ku xadgudbi kara oo xiniyale. Waxaan ku saarayaa saaxiib, block baan ku saarayaa miskiin. Markaa suuqa gala, get out ninkii ku xadgudbayow, ninkii dood galayowna dooda gal, kusoo dhawow, kii kalena goodbye. Okay, intaas noo ballan. Kiiska gabadhaas halkaasuu ku xidhan yahay, waa soo gebagabeynay, doodiinaan bilaabanaynaa, suldaankaana siinaynaa.
Waayo in adeer kuma xadgudbaynabe gabadhu waaba in adeertaye.
Faahi kuma xadgudbayne.
In adeerow, In adeer.
Waxaan rabaa inaan Waayahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Sheekada way xidhan tahay, kiiskaasi waa xidhan yahay. Inaad kiiskaasi waa xidhan yahay.
Waayahay, bal yaaray follow ii soo celi inaad Bal follow ii soo celiso.
Suldaanka maanta uu fadhiyey. Inaan way kuu soo celin, u celi inaad haddii garanaysa.